Kulan Muqdisho ay ku yeesheen beesha Ajuuraan oo ka mid ah beelaha dega deegaanada kaar maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay si kulal uga hadleen xubnaha golaha wasiirada uu dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo haweenka, kuwaasoo dhammaantooda ka soo jeeda beesha Ajuuraan oo ka mid ah beelaha dega deegaanada ukaar maamulkaasi. Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradkii siyaasiyiinta ka qayb galay ayaa iyagu sheegay inay muhiim tahay in la helo xuquuqaadkii ay beesha Ajuuraan ay ku lahayd maamul goboleedka Jubbaland, waxayna baaq u direen ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoona ugu baaqay in muhiim ay tahay in la helo xuquuqaadka asaasiga ahaa oo maamulka Jubbaland ay ku lahaayeen beesha Ajuuraan.
Waxaan rabnaa labada gobol inaan waxaan u dirayaa masjidkaas, waxaan u dirayaa dhammaan mas-uuliyiintoo dhan, mas-uuliyiintoo dhan baan u dirayaa, Soomaali baan u dirayaa. Ma nihin dad la xaqiri karo. Jubbada Dhexe ma aha geelii Austraaliya, ma aha geelii Austraaliya wax iska leh in meel lagu ogyahay aysan jirin ma aha. Waa dad noolnool iyo dal jiro waaye.
Waxaan kaloo annaga aan nahay beel nabadda jecel oo 30kii sano hal qabiil aan la dagaalanay ama dekan aan ka galnay ma jirto. Sidaa daraaddeed dulmidiidkii aan noqonnay ayaa booskeeda waxaan ku dhaxalnay inaan xuquuqdeenna ku weyno. Markaan diidnay dagaal qabiil, aan diidnay qorigii, aan diidnay, ayaan waxaan beddelkeedna lagu siiyey, lagu abaalmariyey inaan la xaqiro oo kuraastii aan ku lahayn Jubbaland aan ku weyno, kursigii Baardheere aan ku lahayn maamulka Jubbaland qabiil buu ku isha waxaa weeyaan uu ku qanciyey, asagoo noo arkaya marka inaan nahay dad aan xuquuq ku lahayn deegaanka. Maamulka Jubbaland annagoona cambaaraynayn, caynayn, la dagaalaynin, waxaan ka codsanaynaa si sharaf iyo karaamo leh madaxweynaha hadda xilka hayo oo in muddaha soo hayay, madaxweyne, eedaan kaa tirsanaynaa, beelweynta Ajuuraan inaad qanciso ay kaga fadhiyaan.
Haddaan reer gobolka Jubbada Dhexe nahay, Jubbalandna marti kuma nihin. Dowladda federaalka in ay intaa ogaato, dadka ku dhashay Jubbada Dhexe, caaqiliinteeda, waxgaradkeeda, siyaasiyiinteeda Muqdisho ay joogaan. Maamulka Jubbalandna waan ku dulmannahay, waan ku dulmannahay. Marka aan leenahay ma raadsan waynin in aan xuquuqdeenna raadsanno, laakiin deganaanshaha, wada socodka, isla noolaanshaha Soomaali weyn yaan ilaalinaynay.
Waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaan leeyahay Ilaahay ka cabso, dadkan kala xuquuqdiisa dib u raadi. Waxaan nahay beesha la yidhi afar nin hadday meel wata mid baa Ajuuraana. Soomaaliya oo dhan, Soomaaliya oo dhan afar nin oo meel wata mid baa Ajuuraan la yidhi. Inaa idinka badanna aan idin tusaya, idinkaa maamaadaa ku maamaahay, annaga maaha. Sidaa darteed waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha, ama Xamar ha noqoto ama Jubbaland ha noqdo ama meel jaydooni ha noqoto, war dadkan xuquuqdiisa raadi.
Gabagabadii waxay soo saareen warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob, kaasoo ay ku dalbanayeen in xuquuqda beesha Ajuuraan ay ku leedahay maamulka Jubbaland ay tahay mid muqadis ah, loona baahan yahay inay helaan.
Ujeeddo: xadgudub lagu sameeyey habqaybsiga dowlad goboleedka, hay-adaha dowlad goboleedka Jubbaland. Annagoo ah waxgaradka, aqoon-yahaniinta, haweenka, dhallinyarada, ganacsatada iyo indheergaradka beesha boqortooye Ajuuraan, waxaan halkan ku caddaynaynaa in beelweynta Ajuuraan ee deegaan ku ah Jubbada Dhexe gebi ahaanba ay ka soo horjeesteen, ay ka soo horjeedo qaab dhismeedka Jubbaland iyo magacaabista golaha wasiirada ee uu Axmed Madoobe dhowaan ku dhawaaqay. Siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo odayaasha dhaqanka ee beesha Ajuuraan oo baryahan kulan Ku lahaa magaalada Muqdisho waxay diiradda saareen xaaladda iyo waxa ka soo cusboonaaday maamulka ay ka tirsan yihiin oo ay deggan yihiin oo ay leeyihiin ee Jubbaland. Haddaba waxgaradka beesha Ajuuraan ayaa isku raacay arrimaha hoos ku xusan. 1, beesha Ajuuraan waxay halkan ka caddaynaysaa inay isaga baxday kana tirsanayn gebi ahaanba maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Sheekh Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Beesha Ajuuraan waxay diyaar u tahay inay ka difaacato gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Bu'aale, maadaama uu deegaankooda yahay. Qodobka saddexaad, beeshu waxay caan ku tahay nabadda iyo nabad ku wada noolaanshaha ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay beeshu tahay waalidiintii dalka Soomaaliya. Laakiin ma dhici doonto in ay aqbasho in deegaanadeeda baaxadda weyn qasab looga qaato. Qodobka afaraad, haddii lagu soo duulo dhulkayaga Jubbada Dhexe, waxaan diyaar u nahay in aan naf iyo maalba u hurno, isla markaasina iska difaacno dhulkeenna, deegaankeenna, laga soo bilaabo Baardheere ilaa Bu'aale.
Cabdifataax Muumin, 5 TV, Muqdisho.